Imaam Ibnulqayim Aljawsi raximah Allahu tacaala wuxuu yidhi, taasi macnaheedu waxa weeye salaadii cibaado ah ayuu wuxuu soo dhexgeliyey cibaado labaad oo ah aljihaad fi sabiili illah. Marka waa cibaado cibaado soo dhexgelayso. Sidaasi la mid ah, marka aad bisha Ramadaan sooman tahay, waxa aad ku jirtaa cibaada. Cibaadadaas aad ku jirto, marka aad soo dhexgeliso cibaado kale oo labaad oo ah alinfaaq waasadaqa, waxay noqonay cibaado la dhexgeliyey cibaado labaad. Markay cibaadooyinka isdhexgalaan oo ay noqoto cibaadadii cibaado la dhexgelinayo, waxay noqonaysaa inaad Allah subxaanahu wa tacaala u dhowaato adiga oo samaynaya camal saalix ah, kadibna camalkaa saalixa ah camal kale oo saalix ah ku abuurayo. Waa arrin aad iyo aad u qiimo badan, waana shay wanaagsan, waana arrin muhiim u ah qofka mu'minka inuu Ilaahay ugu dhowaado jalla fii culaah khayraadkaas iyo xasanaadka noocaas oo kale ah. Taasi waxay ka dhigan tahay bisha Ramadaan oo ah bil sadaqada iyo waxbixinta la sameeyaa uu sha'nigeedu yahay sha'ni cajiib ah, sida xumaanta iyo macaasida la sameeyaba ay tahay shay aad iyo aad u liidato, gaar ahaan wixii qofka uu samayn jiray bisha Ramadaan ka hor oo xumaan ahaa hadduusan ka tegin, hadda wax qiima ma yeelanayo soonka uu soomayo. Man lam yadac qawla azuuri waalcamali bihi waljahla falaysa lilahi xaaja fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Markuu nebiga leeyahay sala Allahu calayh waaalih wasalam, qofkii aan ka tegin hadalka beenta ah iyo jahliga iyo waxyaalaha xumaanta uu samaynayo, wax Allah subxaana wa tacaala uu dan iyo heello ka leeyahay ma jirto. Macnaheedu waxa weeye, haddaad rabta inaad soonto, waa inay noqotaa soonka aad soomayso soon wanaagga aad ku samayso, xumaanta aad yaraysato. Markuu qofku markaa bishii Ramadaan uu soomayo, soonka bisha Ramadaan uu soomayana uu ku daro sadaqaad, waxay noqonaysaa sida rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixa ahaa Cabdullahi bni Cabbaas wuxuu yidhi, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa bisha Ramadaanka ka hor qof sadaqada aad ugu degdego. Marka la gaaro bisha barakaysan ee Ramadaanka, wuxuu ku degdegi jiray khayrka in ka badan bilihii kale. Wa kaana ajwadu bilkhayr min alriixi almursala. Xagga khayrka oo lagu dadaalaa wuxuu kaga degdegsiiye badnaa dabayshaas la diray. Bal waxaad sawirataa dabaysha xoogga iyo speedka ay ku socoto, oo mararka qaar 100 kilomitr gaarayso, mararka qaar ka yar, mararka qaar ka badan, qofka khayrka sidaa u laalaabayo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu si gooni ah u ammaanay jannooyinka iyo markuu cibaadada ka hadlayo, yaa loogu talagalay jannadaas yuraa daahiruha min baatiniha wa baatinuha min daahiriha. Markuu tilmaamayay wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu ugu talagalay liman alaana alkalaam wa atcama alطacaam wa taabaca asiyaam wa sallaa billeyli wannaasu niyaam. Waa qof cibaadadii labalaabayo. Dhinac wuxuu bixinayaa dadkii masaakiinta ahaa waxay cunaan, dhinac hadalkii buu jilcinayaa, wuxuu noqonayaa qof hadalkiisa naxariis iyo wanaag iyo raxmad ay ka muuqato. Dhinac wuxuu isdaba dhigdhigayaa soonka, ama sunno ha noqdo ama kii waajibkaa ha noqdee. Dhinac qayaam buu u taagan yahay iyo salaatuleyl iyo taraawiix. Sidaa daraaddeed qofka markuu khayrka sidaasoo kale u laalaabayo, uu sidaa u badsanayo, wuxuu noqonayaa qof khayrkiisa uu yahay khayr aan la soo koobi karin. Si gaar ahaaneed buu diinta Islaamku waxay u ammaantay bisha Ramadaanka ah inay noqoto bisha sadaqada la bixiyo. Xitaa qofka ku hagaajin karo zakadiisa bishaas Ramadaan way ka fiican tahay bilaha kale. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay qawlun macruuf wa sadaqatin, wuxuu leeyahay wamakfiratun khayrun min sadaqati yatbacuha adaa. Sadaqada marka aad bixinayso bisha Ramadaanka, markaad bixinayso, waa in aad ku fikirtaa qofka walaalka sadaqada aad siinayso inaadan iska sheesheegin, inaadan hadalla la dhibsada aadan daba dhigin, inaadan ku banad sheeganin, bal Rabbulcaalamiin inaad ugu dhowaanayso sida soonkaba uu kugu ahaa baynaka wa bayna Allah. Waa inay noqotaa sadaqadaasna mid Ilahay ugu dhowaanayso. Haddii kale hadalka wanaagsan aad ku hadashay baa wuxuu ka ficnaanayaa waxa aad sheeganayso o dhan. Sadaqada bisha Ramadaanka alla bixinayo, haddii aad u aragtaa maslaxa inay tahay, mararka qaar wayba dhacaysaaye, inaadan qarinin Ood bannaanka soo dhigto oo tidhahda Ilaahay hortiisa intaasaan u geysanayaa dad walaalahay ah oo baahan oo saaka soomana, caawa mar gobolka dhacana waxay cunaan aan haysanin, baan rabaa bal inaan iftaar u sameeyo iyo waxay ku afuraan, ood Ilaahay ugu dhowaanayso. Waxay noqonay in ajarkaagii la laalaabo, sababtoy tahay qofkii qof sooman afuriya wuxuu leeyahay qofkaas soomanaa ajarkiisii ajar la eg, iyadoo kii soomana ajarka aan laga nusqaaminaynin. Marka aad soonkaagina waad soontay, qof walaalkaa ana soonkiisii baad ajarkiisii qaadanaysaa. Arrinkaas waxaa laga fahmayaa xadiidkii Abi Dar Alghafaari radia Allahu tacaala canhu. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markay usoo dacwoodeen dadkii masaakiinta aan xoolaha haysanin oo yidhahdeen, yaa Rasuul Allah, hadday noqoto cibaadada intay cibaadaystaan baan la cibaadaysanaynaa, laakiin Ilaahay wuxuu siiyey hanti iyo xoolo ay Ilaahay hortiisa geysanaya, annaga waxaas ma haysanno. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, tasbiixda iyo taxmiidda badiya, haddaad fuqara tihiin waad gaaraysaan raggaa tujaarta ah. Tii bay sameeyeen. Muxuu nebiga yidhi calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu yidhi, dalika fadlu llahi yu'tihi man yashaa. Kaasi waa fadli Ilaahay, qofkuu doonu Alla siinaya, aniga maxaan idin qaban karaa? Markaa qofka intuu soomo intaasoo qofna afuriya oo soonkoodii ajarkoodii la wadaagaa, qofka noocaasi waa fadli Ilaahay oo wuxuu qaatay aan la qiyaasi karin. Sidaa daraaddeed Ilaahay markuu sifaadka mu'miniinta tilmaamayey waxaa ka mid ahaa wasaa'imiina wasaa'imaat, ina almusadiqiina walmusadiqaat. In Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay ragga iyo dumarka sadaqada bixinaya, wa aqradu Allaha qaradan xasana yudaacafu lahum walahum ajrun kariim. Markuu Ilaahay ammaanayo dadkaas wuxuu ku tilmaamaya in loo laalaabayo xasanaadkooda. Markuu Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamay kuwa sadaqada bixiya, kuwa sadaqada, waxaa ka mid ahaa wasaa'imiina wasaa'imaat والحافظين فروجهم والحافظات وهكذا والذاكرين الله كثير والذاكرات. Marka waa acmaal saalixa oo qaarkood qaar kale dhex gelinayo. Maxaa yeelay soonku waa acmaal qofka uu badankiisa ku cibaadaysanayo, sadaqaduna waa maal. Markuu qofkii badankiisii ku cibaadaysto, maalkiisina ku cibaadaysta, waa qof u soo taagan Allah subxaana wa tacaala inuu ku raaligeliyo wax kasta oo uu awoodo inuu sameeyo. Sidaa daraaddeed Allah wuxuu nagu addoonsanayaa jalla fii culaah inaan mararka qaar xoolaheenna ugu dhowaano, mar inaan badankeenna ugu dhowaano. Mararka qaar badankii iyo maalkii waa laysku darayaa, sida xajka oo kale. Xoolahaagina waad bixinaysaa, badankaagina waad geynaysaa acbaashii xajka si aad u gudato, wahaakada. Diinta Islaamku markaa waxay nagu boorinaysaa shaydaankaas maadaama bisha Ramadaanka la xidhxirayo, maradatu shayaatiin, oo albaabadii jannada la faydayo, oo albaabadii naarta la xirxirayo, oo la leeyahay yaa baaqiya alkhayri aqbil, war qofka khayrka doonayo soo dhaqaaq oo soo qaabil khayrka. Waa xilliga ugu wanaagsan oo qofka Allah subxaana wa tacaala uu ugu dhowaado camal kasto. Sidaa daraaddeed bisha Ramadaanka waa bil cibaado. Dhinac waad soomaysaa, dhinac waxaad akhrinaysaa Ilaahay Qur-aankiisa, dhinac waxaad bixinaysaa sadaqa, dhinac waxaad haddaad kari karto aad cumraysanaysaa. Nebigu wuxuu yidhi cumratun fii Ramadaan. Waa bisha aad ku darayso, dhinac waad cumraysanaysaa, dhinac faradkii soonkaad gudanaysaa, dhinac salaadihii waajibka intaad tukataad waxaad ku daraysaa weli qiyaamu leyl ama taraawiix saad u taqaanaan. Nebigu uu yidhi man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembihi. Qofkii bisha Ramadaanka a soomo isagoo iimaan iyo ajar xisaabsi u taagan, waxaa loo dhaafayaa wixii hormaroo dembigiisii ahaa. Wuxuu qofka markaa isku darayaa anwaac kala duwan oo cibaado ah. Anwaacdaas ugu wanaagsan waxaa ka mid ah qofka inuu bisha Ramadaanka ah uu Ilaahay hortiisa shilimaad ula baxo. Marka aad sadaqada aad bixinaysa bisha Ramadaanka ah, waxyaalo badan baad u niyeysanaysaa. Haddaad adigii xanuunsan tahay, inuu Alla kugu daaweeyo. Haddii ahal reerkaagii, carruurtaadii baa qaar kaa xanuunsan, xaaskii baa kaa xanuunsan, odaygii baa xanuunsan, dad aad qaraaba tihiin iyo ahal sida hooyadaayoo kale ama aabbaha baa xanuunsan, diinta Islaamku waxay leedahay daawow mardaakum bisadaqa. Dadkiina xanuunsan sadaqa ku daaweeya, oo sadaqa Ilaahay hortiisa u bixiya, ha idiin daawoobe. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah nin aan saaxiibo ahayn hadda dhintay, Allah u naxariistee, baa wuxuu yidhi Soomaaliya buu intuu u guuray, ka guuray dibadda, baa wuxuu yidhi guri markaan dhisay baan gurigii derbigiisa intaan dhisay baan derbigii meel ka shishayso Waxaan ku wareejiyey geedo qodxa ah oon ugu talagalay qofkii derbigay ku soo dhowaado inay qodxahaas duraan. Wuxuu yidhi ilmahaygii gabar yaroo ka mid ah unbaa waxaa ku dhacay xanuun, way isxoxoqaysaa meel walba, habeenkii o dhan waxun baa kusoo yaacay, way isxoqaysaa. Dad culimuu la tashaday, wuxuu yidhi maxaa dhacay? Waxaa la yidhi derbigaas aad ku wareejisay xaggiisa sare qodxo baa habeenkii markuu gabal ka dhaco dad baa meelaha marmarayo, waxaa xaganayo qodxaha iyo meesha alaabta aad dhigtay, sidaa daraaddeed baa gurigaagii laga goynayaa. Wuxuu yidhi waxaan bilaabay inaan ka leexiyo qodxihii. Markaan qodxihii ka leexiyey, Allah subxaanahu wa tacaala wuu ii caafiyey. Markaasaa waxaan bilaabay inaan sadaqa bixiyo. Nin baa wuxuu yidhi sidaas si la eg jilibka ayaa waxaa ka soo baxay xubin ka mida, markaasaa waxaa ka da'ya dheecaan. Wax walba waan sameeyey, dhakhtar kasta waan u tegey, dheecaanka ma joogsanayo. Nin culimuu la tashaday, wuxuu yidhi bal tala isii. Wuxuu yidhi ma talaad rabtahaa? Ceel qod, sadaqa bixi. Wuxuu yidhi ceel baan qoday, markii ceelkii ishii biyaha ay burqatay, isla markaa Ilaahay wuxuu iga joojiyey dheecaankii lugteeda ka socday. Waa sadaqo uu isagii isku daaweynayo. Markaa sadaqada waxaad ku daaweynaysaa ahalkaaga, waxaad ku daaweynaysaa naftaada, waxaad ku daaweynaysaa qaraabadaadii. Waana xilliga ugu wanaagsan ee aad zaka bixinayso. Waa bishii aad zakada bixinaysay, waa bishii sadaqada aad bixinaysay, waa bishii waajibkii salaadaha aad gudanaysay, waa bishii Ilaahay aad ka bariyeysay, aad weydiisanaysay inuu ku waafajiyo Laylat lqadri khayru min alfi shahr. Waa bishii Ramadaankii waajibkaa Ilaahay uu yidhi kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum aad ku soomaysay. Waa bisha aad cumraysanayso. Nebigu wuxuu yidhi cumratun fii Ramadaan tacdilu ka xajatin maci. Ramadaanka oo la cumraystaa waxay u dhigantaa qofka inuu aniga ila soo xajiyey oo kale, oo xaj anigaan soo xajinayo u raacay. Bal waxaad sawirataa weyninka intay la eg tahay. Sidaa daraaddeed yaan la sugin sadaqadan iyo khayraadkan Ilahay hortiisa loo baxsanaya, gaar ahaan bisha Ramadaanka ah, qofka markuu xanuunsado ama markuu sii dhimanayo. Nebigu wuxuu yidhi afdalu sadaqa, sadaqa waxaa ugu fadli badan xilligeeda, wuxuu ka hadlayay an tasadaqa wa anta saxiixun shaxiix, inaad wax la baxdo adiga oo caafimaad qabo oo xoola jacayl iyo lexjecel ay ku hayso, ta'malu alghinaa wa takhsha alfaqra, ood rabto inay lacagtaada iyo dhaqaalahaagu kordhaan, ood ka baqaysa faqri iyo cayrnimo. Nebiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam ha sugin ilaa naftu ay ka timaado xulquunka oo aad tidhahdo hebel intaa ha la siiyo, hebel intaa ha la siiyo. Wuxuu yidhi waqad kaana lifulaan, hebel waa la siinayaa intaas, khalaas. Haddaad mar nafta ay kaasii dhacdo, nin walba xoolihiisa bannaanku ka qaadanaya. Ha dhihin ani markaan xoolo yeesho unbaan wax bixinayaa. Intaada yar markaad wax ka bixiso, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay man da aladii yuqridu Allaha qardan xasanan fayudaacifahu lahu adcaafan kaiira. Markaad xogaygaaga yar wax ka bixiso, markaa waa laalaabaya. Wuxuu rasuulka yidhi calayhi salaatu wasalaam afdalu sadaqa waxa weeye juhdu lmuqil. Sadaqa waxa ugu sarrayso qofka wax uu haystaa wax yar ay tahay, haddana naftiisa riixayo, bushkaraynayo inuu wax bixiyana rabo. Yaase la siinayaa? Wabda biman tacuul, waxaad ka bilowdaa cidda kuugu baahi badan ee xigtadaada ee masaaruufka iyo masharada aad iyo marashada aad siinayso. Ku sadaqaysa gurigaaga iyo reerkaaga, ku sadaqaysa habaryarta iyo eedada iyo dadka aad qaraabada tihiin. Haddaad maanta u dirto islaan eedada ahoo layska iloobay ama oday abtigaa ahoo cid wax siisanaysa aan jirin, oo aad tidhahda 100-ka iyo labadaas 100 abtiyo waan kuu soo diray, oo isagii iyo carruurtiisii aad bisha Ramadaanka ay kaaga dabaashaan adiga sababtaada, waxay noqonaysaa sadaqa wasilatu raxim. Sadaqana waad bixisay, qaraabo xiriirina way ku dheer tahay. Weli gaar ahaan qofka walaalka ah ama qaraabada ee abtiga iyo adeerka ah, hadday xoogay xiriir xumo idinka dhexayso, haddii xurguf yara idinka dhexayso, nebigu wuxuu yidhi afdalu sadaqa, sadaqa waxaa ugu fiican calaa diraxmi alkaashix, qofka aad qaraabada tihiin ee cadownimada iyo nacaybka iyo waxoogay qalbiga kuugu hayo ee laysku yara dhacayo, xiriirka uusan wanaagsanayn, kaasoo aad kaga soo goyso oo aad ka farxisaa, wax ka fiican ma jiro, wax gaaraya ma laha. Marka xilligani waa xilliga Allah loogu dhowaado soon iyo waxbixin.
Waan ogahay mararka qaar markii aan maqalno waxa la bixiyo, qof walba wuxuu leeyahay haa, markaaskaasaa wax urursanayo, masaajidkaasaa sadaqadoona, haa, waxay isugu kaayo keenayaan ay culimmada ay noogu soo ururinayaanba wax bixiyay rabaan inayna dhahaan. No, cidina waxba kaa qaadan mayso, laakiin waxaa lagugu yeerayaa Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa wax geyso. Allah wuxuu leeyahay jalla fi culaa: haa antum haaulaa tudcawna litunfiquu fi sabiili illah faminkum man yabkhal waman yabkhal fainamaa yabkhalu can nafsi wallahu alghaniyu waantum alfuqaraa wain tatawallow yastabdil qowman gayrakum thumma laa yakunuu amhaalakum. Allah wuxuu leeyahay waryaha kuwiinow, waxaa laydinku yeerayaa mararka gobol inaad wax bixisaanoo alla hortiisa aad wax geysataan. Waxaase idinku jiro kuwa markay xoola bixinta maqlaan cagaa wax ka dayaya oo bakhaylnimo ay ku soo xaadirayso. War qofkii wax bakhaylow naftiisuma wax ka bakhaylo, maxaa yeelay alla waa alla hani ah, annagana waxaan nahay dad fuqara ah. Haddaan isaga sii jeesanno oo wax bixinta aan ka gaabinno, waxaan ogaanaynaa innaga unbaa nafteenii wax ka bakhaylnay. Ilaahayna wuxuu keenayaa kuwa annaga naga fiican oo aniga iga fiican oo adiga kaa fiican oo rag iyo dumar ah oo adduunka inta imaadaan annaga nalaga kaxeeyo. Thumma laa yakuunu amhaalakum, markaa kadibna aysan noqon qoladaas idinkoo kale, bal ay noqdaan kuwa idinka fiican. Oo maxay noqonayaan? Waxay noqonayaan wayuطcimuuna aطacaama calaa xubbihi miskiinan wayatiiman waasiira, kuwa bixiyo xoolaha, kuwa طacaamka iyo quudka bixiyo. Yay siinayaan? Miskiinkii bay siinayaan, agoonkii bay siinayaan, asiirkii bay siinayaan. Markay bixinayaan waxay leeyihiin: inamaa nutcimukum liwajhi illaah laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Waxaan wax u bixinaynaa Ilaahay dartiis, idinka sugi mayno jazaaka Allahu khayran na tidhaahdaan, inaad noo shukrisaan idinka sugi mayno. Waan ognahay inaad naga daran tihiin ood nooga baahi badan tihiin. Sidaa daraaddeed waxaan u diraynaa, dir waa laga daran yahay, waxaan wax u bixinaynaa inaan Ilaahay hortiisa wax geysanno. Maxaa yeelay walaalayaal, waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah, haddaad maanta sawirato, war qofka hadduu sii dhimanayo last minute, haddii fursad la siiyo muxuu samayn lahaa? Markaad su-aashaas weydiiso, qof walba wuxuu leeyahay ma aqaano. Last minute maxaad ku fikiri lahayd? I don't know. Malaha laba ragcadood baan tukan lahaa, malaha intaan yeeli lahaa. Maya, Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi qofku markay sakaraadka uu kusoo xaadiro sii dhimanayo oo adduunka laga kaxaynayo, wuxuu leeyahay: lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib faasadaqa wa akun min asaalixiin. Allow maad in yar gadaal iigu dhigtid aan wax baxsadee oo aan dadkaa saalixiinta ah ka mid noqdee, aan wax baxsadee. Waxay muujinaysaa muhiimadda ay leedahay wax baxsiga. Aan wax dhiibee waxay leedahay muhiimad Allah subxaanahu wa tacaala inaad dartii wax u bixiso. Aan wax bixiye, aan wax sadaqayste, waa cajiib. Faasadaqa wa akun min asaalixiin. Allah wuxuu leeyahay walan yu'akhira Allahu nafsan idaa jaa ajaluha. Mar hadday qof ajashiisu timaado, Allah subxaanahu wa tacaala dib uma dhigayo ajashiisa, khalaas qofka way u dhammaatay. Marka qofka inuu intuu bisha ramadaanka lagu jiro, ramadaankii lasoo dhaafay, dad waxaa jiray nala joogay oo ramadaankan maanta Alla uusan u qadarin inay gaaraan, malaayiin muslimiina, laakiin hadduu Ilaahay kasoo istitnooday oo ugu talagalay ramadaanka inay gaaraan aniga adiga iyo kuwo la mid ah oon la ogeyn inay kan kale gaarayaan, sidee bay noqon doontaa ramadaankan ramadaankiisa? Ma naqaano. Haddaan markan gaarnay, xareedi mar bay taallaa ay da'daa. Xilliga xareedda ay da'da waa inaan aad iyo aad u daldalanaa. Xilliga xareedda ay da'ayso ramadaanka Alla una gaarsay waa inaan ka faa'iidaysanaa. Maxaa yeelay Nebiga calayhi salaatu wasalaam jannadeenna wuxuu shardi uga dhigay inaad qofka walaalka mu'minka aad jeclaato. Wuxuu leeyahay: laa tadkhulu ljanna xataa tu'minuu walaa tu'minuu xataa taxaabuu. Janno Ilaahay ma gelaysaan ilaa aad mu'miniin noqotaan. Mu'minna ma noqonaysa ilaa aad walaalkaa jeclaato, isjeclaataan. Ma idiin sheegaa waxaad isku jeclaataan? Salaanta badiya. Salaanta waxaa ka mid ah iyo waxbadinta inaad qofkii si wanaagsan u salaanto, qofkii baahanna aad wax siiso. Soomaalidu waxay tidhaahdaa meel hoo u baahan hadal wax kama taro. Bishii ramadaanka marka la gaaray inaad ka farxiso walaalo Maanta soomana caawana aan haysan waxa ay bannaanka soo dhigtaan ay ku afuraan waddamadeenna qaar oo intay abaaraha ka dhaceen oo dagaalla sokeeya ka dhaceen oo dhibaata ay soo gaadhay, kuwaasi waxay uga baahi badan yihiin dad kaloo fara badan in maanta wax la siiyo. Sidaa aawadeed yaan la fududaysanin bishaa Ramadaankaan galnay inaan ka dhigno oon u xawilno oon u ekaysiino bil inta sanadkana soo martay intaan nooleen bilihii ugu khayrka badnaa. Maxaa yeelay waxaan rabnaa inaan Allah la saxiixano kontaraad cusub, inaan beej cusub oo aakhare markaan tagna aan ku faraxno Allah hortiisa inaan geysanaan rabnaa. Maxaan ku geysanaynaa? Inaan dadkii soomanaa afurino. Man fattara saa'iman kaana lahu mithla ajrihi, kaa soomay sooba ajarkiisoo kale aad leedahay. Maxaa yeelay sadaqaad bixiso qof soomanaa baad afursay adigoon ajarkii lagaa nusqaaminaynin. Marka Allah subxaanahu wa tacaala waxyaalahaad ugu dhowaanaysa waxaa ka mid ah inaad samayso sidaan ku bilownay muxaadarada, cibaadooyin inaysa soo dhex galaan. Imaam Ibnulqayim Aljawzi raximahu Allahu tacaala baa wuxuu yidhi Cumar bin Khataab oo salaada ku jiro oo yidhi aniga oo salaada ku jiro baa waxaan arkayaa anigoo ciidan diyaarinayo dagaalka gelayo. Wuxuu yidhi waa tadaakhur alcibaadaat, cibaadooyin soo dhex gelayo. Salaad buu ku jiraa, ma aha waswaas iyo inuu meel kale ka fikirayo. Cibaadadii dhexdoodu wuxuu diyaarinayaa ciidan dagaalka aadayo. Marka adigoo ku jira cibaadadii soonka, markaad ku dhex darto cibaadadii zakada oo aad raaciso cibaadadii sadaqada, oo hadduu Ilaahay kuu sahla aad raaciso cibaadadii maxaa la dhahaay Ramadaan, oo aad maxaa la dhahay cumraysataa, oo aad raaciso cibaadooyin kala nooc nooc ah adigoo Rabbulcaalamiin ugu dhowaanayo, waxay noqonaysaa min afdal alxasanaat inaad xasano adoo samaynaya mid kala samayso, adoo tii kale ku dhex jiro mid saddexaad samayso. Wuxuu noqonayaa xasuusinaya xadiidkii saxiixa ahaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo tilmaamayo asxaabta buu wuxuu yidhi war maanta maydinku jiraa qof miskiin wax siiyey? Wuxuu yidhi aniga miskiin baan wax siiyey, nin asxaabta ka mid ah. Markaasuu yidhi maydinku jiraa qof maanta qof xanuunsan soo booqday? Ninkii baa soo laabtay, wuxuu yidhi aniga maanta qof xanuunsan baan soo booqday. Nebiga wuxuu yidhi sala Allahu calayhi waali wasalam maydinku jiraa maanta qof meyd raacay? Wuxuu yidhi aniga meyd maanta dhintay baan janaasadiisa raacay. Nebigu wuxuu yidhi maydinku jira? Dhowr arrin buu tiriyey. Waa Abubakar Sadiiq ninkan. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam qof ma jiro intaasoo xasanaad ah ay maalin isu wada gaareen ilaa jannadu gelaya. Sababtoy tahay aakhare markuu qofka yimaado wixii xasanaad uu samayn jiray nooca ugu badnaa baa jannadiisa albaabkeeda looga dhigayaa. Qof baa wuxuu ahaa qaari'u lqur'aan, nin baa wuxuu ahaa qof qur'aanka Ilaahay la saaxiibay oo ahlulqur'aan ahlullahi wa khaasatii buu ka mid noqday. Qof baa wuxuu ahaa ahlulcibaada qiyaam, qof baa wuxuu ahaa ahlu sadaqa, qof baa wuxuu ahaa ahlu siyaam, waxaa looga yeerayaa baaburayaan. Qof walba albaabadii jannada wixii acmaalu badin jiray looga yeerayaa. Abubakar baa wuxuu yidhi yaa Rasuul Allah, qofkii albaabadaa mid ka mida looga dhawaaqo oo la yidhaahdo hebelow albaabka ka soo gal, wallahi qofkaasi dhibaato ma soo gaarin, khalaas waa qof liibaanay. Laakiin su'aal baan qabaa. Waxaa la yidhi maxay tahay? Wuxuu yidhi yaa Rasuulallah, ma jiraa qof albaabadaasoo dhan looga yeerayo? Nebigu wuxuu yidhi nacam, wuu jiraa. Waxaan rajaynayaa inaad adiga ka mid tahay Abubakar. Bal fiiri manqabada intaa la eg. Abubakar waxaa la yidhi adigaa ka mid ah oo markaad aakhara timaado albaabadii jannada mid walba wuxuu ku leeyahay kaalay, albaabkaagi waa kanaaye. Maxaa yeelay qofkan wuxuu Ilaahay u caabudayaa siduu Alla yidhi qul ina salaatii wa nusuki wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Noloshiisa iyo geeridiisa wuxuu diyaar u yahay camal walboo Rabbulcaalamiin loogu dhowaado inuusan fududaysanin. Maxaa loo baahan yahay? Kelimad xaqa in la yidhahdo wuu dhahaya. Maxaa loo baahan yahay? Taraawiixda dadka in la tujiyo wuu tujinaya. Maxaa loo baahan yahay? Khudbadii jimcaha in la bixiyo wuu bixinaya. Maxaa loo baahan yahay? Ahalkaaga iyo reerkaaga carruurtaada inaad usoo shaqaysato wuu shaqaysanaya. Maxaa loo baahan yahay? Laba qof oo mu'miniina xurguf ka dhexaysa in la heshiisiyo wuu heshiisiinaya. Maxaa loo baahan yahay? In salaad la tukado wuu tukanaya. In soon la soomo, in cumro iyo xaj la aado. Cibaado walbo sida Imaam Ibnulqayim Aljawzi uu tilmaamay wuxuu ku leeyahay sahmi, wuu ka qayb qaadanayaa.
Sidaa daraaddeed baa wuxuu yidhi Imaam Ibnulqayim kitaab dhan oo la yidhaahdo Tariiqu lhijratayn wa baabu sacaadatayn, waddadii labadii hijro iyo albaabkii labada liibaan. Wuxuu tilmaamay cilmiga naafica ah iyo camalka saalixa qofka isku darsaday, gaar ahaan Ilaahay xaggiisa ugu hijrooday inuu Alla cidaan ahayn caabudin, Alla un cibaadada u gooni yeelo, Nebi Maxamedna kaga dhabeeyo mutaabacada loo baahnaa, isla markaasna noqdo addoon Ilaahay subxaana wa tacaala isu dhiibay, camal kasta oo saalixana qayb ku leh. Wuxuu yidhi qofkaas qofka liibaanay weeye. Sidaa daraaddeed, si nolosheenaan uga dhigna qoladaas qof uun ka mid ah, waxaa muhiim ah in aan isku dayno bishan Ramadaankaan ku jirno inaan ka dhigno bil sadaqo, bil wax bixin, si annagana annagoo sooman. Nin culimmada Islaamka ka mid ah, raxmatullaahi calayh, Cabdullaahi Mubaarak la dhihi jiray, baa waxaa la yidhi wuxuu ahaa qof haddii la yidhaahdo jihaad waa mujaahid, haddii la yidhaahdo sadaqo waxa weeye qof intuu dadka xujayda ah oo magaalada la degan intuu ka ururiyo xoolaha uu yidhahdo soobaxa xajkaanu aadaynaaye, uu xajkooda kharashkooda dhan intuu bixiyo oo lacagihii ay bixiyeen uu ka soo ururiyey intuu dhar iyo carruurtooda ugu gado iyo waxay u baahnaayeen, markii magaalada loo noqdana lacagtoodii wuu celin jiray. Inta la sii socdo waxay cunayaan iyo waxay cabayaan isagaa u karin jiray oo siin jiray, jeebkiisuuna ka bixin jiray. Marka la gaaro xagga sadaqada, marka la gaaro xagga soonka, habeen iyo maalin waxaa yaray inta uu afuran yahay, maalin walba uu soomi jiray almost. Marka la gaaro cibaadada, marka la gaaro qiyaamka, marka la gaaro xagga cilmiga, wuxuu ahaa muxadith. Marka dhinac walba number one buu ka ahaa. Wahaakada marka inaanu noqono dad khayrka iyo wanaagga nooca ugu dadaalo, oo bisha Ramadaanka ay noo noqoto bil sadaqo iyo infaaq. Xadiidka Cabdullahi ibni Cabbaas nebiga uu ka sheegay aan ku sifowno, nebiga wuxuu ahaa qof sadaqada iyo khayrka ku dadaalo. Marka si gaar ahna bisha Ramadaanka loo gaaro oo uu la kulmayo Jibriil, wuxuu ahaa mid xagga khayrka uga degdeg badan dabaysha la diray. Waa inaanu sidaa ugu degdegnaa khayrka, waa inaan sidaa ugu degdegnaa cibaadada, waa inaan sidaa ugu degdegnaa soonka iyo salaada iyo khayrka, oo bikhaasatan inaan ku dadaalno annagoo salaadihii waajibkaa gudanayno, zakadii waajibka ayd bixinayno, Ramadaankii waajibkaa soomayno, haddana inaan sadaqa la baxno. Allah subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa biasmaa'ihi alxusna wa sifaatihi alculaa inuu nawaafajiyo khayr adduunyo iyo khayr aakhiraba, wahuwa waliyu dalika walqaadiru calayhi. Wasala allahu wasalama cala nabiyina Muxammadin وعلى آله وصحبه أجمعين، وجزاكم الله خيرا على حسن استماعكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.